Xukuumaddii Kulmiye iyo saaxiibadaydii kale ee xildhibaanadii Kulmiye iyo xukuumaddii iyo wasiiradii iyo taageerayaashoodiiba waxay cajaladii kaga dhammaatay Maayer Mooge, Meeyar Cabdikariin Mooge. Sababta Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo taageerayaashiisa u eryanayaan anugu garan maayo. Waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo meeyar ku-xigeenka degmada Hargeysa, Mudane Khadar, oo ka soo baxay xisbiga UCID oo uu ka sharaxan yahay musharax Faysal Cali Waraabe. Wuu ka tegey, dharkii Kulmiyuu xidhay, Madaxweyne Muuse Biixi buu dhisayaa. Waxa meeyar ku-xigeen Khadar ka dhigi waayey qabyaalad inuu Madaxweyne Muuse dhiso ee qabyaaladda ka dhigay in Cabdikariin Axmed Mooge uu dhiso Cabdiraxmaan Ciro, horta waan garan waayey. Arrin qaldan inay tahayna waan u malaynayaa. Waxaa kaloon doonayaa inaan xasuusiyo bulshada reer Somaliland doorashadii Madaxweyne Muuse Biixi uu ku guuleystay 2017-kii, shan maayar oo meeyarada degmooyinka eedee Somaliland ayaa dhammaantood Madaxweyne Muuse Biixi oo markaa musharaxaa dhisayey. Cabdiraxmaanna hadde 17-kii wuu sharaxnaa, manuu caban, manuu qaylin, waa kii doorashada ku jiray. Meeyarada 2017-kii dhisayey Muuse Biixi waxaa ka mid ahaa Meeyar Cabdiraxmaan Soltelko, ahaa meeyarkii caasimadoo nafta duldhigay inuu Muuse madaxweyne ka dhigo. Waxaa ka mid ahaa Meeyar Cabdishakuur Cidinoo Berbere joogay markaa iminkana jooga. Waxaa ka mid ahaa Meeyar Maxamed Amiin. Waxaa ka mid ahaa meeyarkii Burco Maxamed Muraad. Waxaa ka mid ahaa meeyarkii Boorama Meeyar Saleebaan. Shantaa maayar 2017-kii waxay dhisayeen Madaxweyne Muuse Biixi oo markaa musharax ahaa. Hadda Cabdiraxmaan Cirana markaa musharax buu ahaa, manuu qaylin, manuu cabaadin, dad baroortana muu soo kicinin. Maanta tan 2024 aynu ku jirno, meeyar ku-xigeenkii Hargeysa oo Khadaroon hore u sheegay iyo Meeyar Cabdishakuur oo Berbera ah iyo Meeyar Maxamed Amiin oo Gabiilaya iyo weliba maayaro kale Madaxweyne Muuse Biixi bay dhisayaan. Waxa kuwaa qabyaalad ka dhigi waayey ee Meeyar Cabdikariin Axmed Moogoo dhisaya Cabdiraxmaan Ciro qabyaaladda ka dhigay, bal taana bulshada reer Somaliland ayaan weydiinaya.